Meesha hooyaday wanaajin lahaa oo hooyaday si deganoo te qof waayeelna waaye oo si deganoo si naxariis leh ugula hadli lahaa, ayaduu bacaayayba.
Gabadhii ninkeeda qayaantay, sheekada gabadhaan ma daawatay? Wallahi waa mucjiso. Gabadhaan sheekadeedan kaa dabageynayaa. Gabadhaan nin South Africa ka shaqaysta ayaa magaalada Muqdisho inta tego kasoo guursaday, kadibna Kenya keenay, guriga u kireeyey. Ninkaanu gabadha gurigii u degan tahay, wuxuu aadaa South Africa, u aadaa 4 bil ilaa 5 bilo.
Sheekada gabadhan oo runtii baraha bulshada si aad iyo aad u haysataa, maxaad kala socotaa? Runtii waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, marna xanuun badan, maadaama halkaas uu markaasi qoys uu ku burburay. Gabadhan runtii dadka waxay dhaheen waa runtii gabar aad iyo aad u daayar, maskaxdeeda weli ma aysan korin, asa mentally uma aysan korin, waxaasaa ka keenay fudeedka. Gabadhan Muqdishoha laga soo guursaday, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa markaa guursaday. South Africa ayay shaqadiisu ahayd. Muqdisho waa uu kasoo kaxeeyey, magaalada Nairobi ayuu soo dejistay, isagaa halkaa ku biilinayay. Isaga marka South Africiisuu iska aadaa, halkaasuu iskaga soo shaqaystaa. 5 bilood ama 4 bilood kadib waa uu soo laabtaa oo gurigiisii ayuu kusoo laabtaa. Laakiin sheekada dhacday waxay noqotay runtii sheeko lama filaan ah, weliba qaab kale oo uu markaasi ula dhaqmay gabadhan. Sida la sheegay, iyadaa qalad weyn samaysay. Qaladaadka ay samaysay waxaa ka mid ahaa in yacni qorshooyin aysan ninkeeda ku wargelin ay samaysay, iyo weliba dadyow kale ama dhalinyaro kale oo runtii arrimaha baraha bulshada ka shaqeysa, YouTube ley, ay markaasi gurigeeda keensato, muuqaalo ay duubato, YouTube ay furatay. Ninkii marka waxau dhahay, yani biilkaaga waa lagu siiyaa, waxa aa maanta u baahan tahay ma lahan, yani nolol kale oo adiga iskaafi isleedahay ma lahane, waxaas maxaa ka rabtaa? Iyadana waxay sheegtay in YouTube-ka inay muuqaalo soo geliso ay markaasi hobbigeeda uu ahaa, yani wax ay ku haminaysay uu ahaa. Muuqaalkii ugu horreysay ee ay dad la soo duubtay oo gurigeeda lagu soo duubay, markii uu arkay ninkii, yani halkii ayuu ku furay, warqadeedii ayuu si toosa u siiyey. Sheekada gabadhan baraha bulshaday si aad iyo aad u haysataa. Qaabkay u dhacday ayaan halka idin kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like kale dhammaantiin saaxiib sheegree, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saaxiibtina. Bal ila daawada saaxiibayaal sheekadaas, weliba qisadaasi qaabkay u dhacday, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Sheekada cajiibka ahaa ee Ridwaan Isaaq uu soo daayey, gabadhan oo qabanin ninkeedna safar ku maqan, waxay isbarteen wiilal oo ay nambare kala qorteen. Inta uu ninkeeda safar ku maqnaana guriga ayay ugu imaan jireen. Dhowr jeer uu safar uu ku soo laabtay ayaa wuxuu gurigiisa ku dhex arkay labadan wiil oo gurigiisa dhex jooga. Muddo kadib gabadhii uur ayaa ku soo baxay, ninkiina waa uu iska furay. Hadda waxay dacwad ka qabtaa sabab oo ninka u furay. Cajiib.
Gabadhii ninkeeda qayaantay, sheekada gabadhaan ma daawatay? Wallahi waa mucjiso. Gabadhaan sheekadeedan kaa dabageynayaa. Gabadhaan nin South Africa ka shaqaysta ayaa magaalada Muqdisho inta tego kasoo guursaday, kadibna Kenya keenay, guriga u kireeyey. Ninkaanu gabadha gurigii u degan tahay, wuxuu aadaa South Africa, u aadaa 4 bil ilaa 5 bilo kusoo maqnaadaa, kadibna wuu kasoo laabtaa oo reerkiisa iyo gabadhiisa u yimaadaa. Gabadhaanu sida iyadu sheegayso, muuqaalkeeda waa daawo kartaa, Ridwaan Isaaqaa kasoo daawo kartaahe. Waxay ku leedahay gurigii baan ku caajisay, maalin baan baxay, kadibna gabar baan waddada iska baranay, gabadhii baan soo watay, gurigaan keenay. Gabadhiina laba wiil oo saaxiib la tahay ayay isii bartay. Labadii wiil iyo gabadhii iyo kuwo kale, tiim aad u tiro badana dhexda ka galay. Tiimku waa tiim doonaya inay social media kusoo biiraan oo ay YouTube-ka iyo wax ka duubaan. Tiimkii aan la saaxiibay. Tiimkii markay rabaan gurigeyga ku nool yihiin, laba muuqaalaan isla duubna. Ninkii South Africa ku maqan, ninkii markuu soo laabtay oo reerkiisii kusoo laabtay ee albaabka gurigiisii uu soo garaacay, naagtiisii naagaan ahayn oo kuwii saaxiibada la ahaayoo la jooga markaasa ayaa albaabka fa ka siiday. Meeshii ay isku barteen ay ku leedahay gabadhii iyo wiilkii iyo aniga iyo wixii oo dhan. Gabadhu waa inkaar qabtee, qolka martidayba seexataaba. Hadda ninkii waa yimid, gabadha ka dhac ma leh. Habeenkii iyo maalintii sidaasaa lagu joogay. Maalintii labaad ayaa dhalinyaradii soo wacay naagtii. Xalayna muuqaal challenge aan doonaynaa maanta inaan duubno, maadaama gurigaada weyn yahay, gurigaadaanu ku duubayna. War baltan oo kale anoon isagoo u sheegin ayaana dhihi tiri iska kaalaya. Afar wiil iyo laba gabdhood u ordaysa albaabkaa soo garaacaan. Meeshii kaamirooyin iyo buqaalaa la shito. Ninkii inta xishoodo haba iska baxo, magaalada ha tago. Markuu soo laabtay ayagoo weli joogo u yimid. Naagtiibuu u yoro, qolbuu la gala. Wuxuu yidhi, "Nahaadhe, dadkaan goormay baxayaan?" Hadda wallaahi oo bilaahi oo talaa intaas iyadaa sheegaysa. Muuqaalka waa soo daawan kartaa. Waxaan ku leedahay, walaal, wax yar ugu dar. Wixii yarkaa ugu daray. Dadkii ugu dambeyntii waa baxeen. Naagtii hoogtada ahayd oo reerka la nooleed weli meesheedii ay jiifanaysaa. Waa laabtay. 2 bilood kadib uu soo laabtay.
Markuu haddana soo laabtay, sidii si la-ag bay ku samaysay. Markuuba albaabka soo garaacaba, gurgiisii laga furayba, gurgiioo filin lagu dhex duubaa oo soo galay, oo gabadhii dhulkii ay tirtirayso, oo meeshan baasta daadsan tahay, oo meeshan moos qobkii yaallo, oo gurgii iyo fadhigii isku dhex daadsan yihiinoo 10 qof maanta ay ku qadaysay ayuu ninkii soo galay. Xaggii xagga u fiiriyey, hadalba ma furanay ku leedahay. Naayaa, soo istaag buu yidhi. Qolkuu geeyey. Wuxuu yidhi, markii aan kaa tegey labadii bilooda kaa maqnaa, sidaan kuu furi lahay ayaan kasoo fakarayay. Boorsada qiiq ka siiyey, warqadoo ka soo saara, warqadaadii furiinka waa kanuu yiriya tiri. Waxay ku leedahay, ku andacoonaysaa, meesha waalid iima degana, cidaan asaga ahayn kama aqaano, asagaa meesha i keenay. Hadduu gurigaa bannaanka iga dhigo, meelaan aadama leh. Way xumeeyey ninkaas, naagtaasu taagan tahay. Waan barbariyey ku leedahay, walaal shaydaanka iska dhaa, walaal ha i furin, ogaa gacantii ka qabo sasabaan maaga ku leedahay. Babbow dhulka igu siiyey, haraatibow ninkii guriga uga saara. 2 maalin kadib meelaan aada markaan waayey, albaabkii soo gargaraacay ku leedahay. Albaabkii markii aan gargaraacay, dariskii waxaaba ii sheegeenba in alaabtii gurigan taala lagatay, ninkiina uu ka tegey. Qoftaas waxay ku dacwoonaysaa ninkaasu intuu nin xun yahay inuu xun yahay. Ninkaan sidaa u fiiriyey, ninka waraysiga ka qaada iyo kuwa ag fadhiya, waxaan isiri gorofyo miya? Waxay ugu sheegi lahaayeen iyadu inay qaldaneed oo nin soo guursaday oo sharfay oo guri dejiyey. Qaybtoosoo commentiga kugu sugaya. Horta muuqaalkan ma soo daawat? Bal naagtaa ma iyadaa qaldan mase ninkaa qaldan? Warar baada rayaalo.
Horta hore inaan hadlo mar hore isku keen dambeysay. Waxaan ka hadlayaa maantito gabdhahan inta saara mise inta soo saari doona baa raba inaan ka hadlo. Waa videogii ugu horeeyey ebid aan dhamaysto YouTube. Videogaasitana TikTok gogos baan ka raacay. Kabacdi waxaan isdhahay, bal meesha oo maaragtay salaada iska qaban la'dahay, balse ogow. Waan u fariistay, waxaan ku idhaahday popcornkayga usoo qaatay, waa dhamaystay. Waxaan ogaaday gabadhan dharka purpleka mise bluega, I don't know, dharkaas qabta inay gabadhan kale gurigeedu ay dumisay, ay gabadhan yartaa mustaqbalkeeda mataqaanaa, ay gabadhan kale iyo weliba gabadhan kale ma dhihi karay, wiilashanba ay dumiyeen. Waxay ku dumiyeen gabadhanayto. Gabar waxay ahayd like iska maybe way cidlootay. Qof waa taqaanaa magaalo u dhalan la keeno, meel dadka aqoon la keeno, of course wuu cidloonayaa. Cidladiina way uga faa'iidaystaan miyaa is dhihi karaa? I don't know, mise ayadaa qaldan? Adoo calay kul waxaan dhihi karaa gurigeedii ayadana gacanteeda way ku dumisay, gabdhahan kalena way dumiyeen. Fahanti? Hana ay dhihinina pick me baa tahay. Sababta ii dhihin oo like ninka khalad wuu sameeyey, gabadha uur ayadoo leh like wuu furay, si xun ula dhaqmay, hooyadii wuu caayay, ayadii wuu caayay, waxaasoo dhan waa arkay. Ya ma iska indhaha ma iska tiraayo, wuu ku khaldan yahay. Qof walba khaladkiisa in la saaro way fiican tahay, inkastoo markii hore bayse u qalmin nin waalid xushmeyneynin aysan u qalmin marka ugu horeysayba. Ma fahantay? Oo maaragtay de Ilaahay subxaana watacaala intuu qofka mataqaanaa isku sii fogaanin oo qofka mataqaanaa wax isku dhaldhalinin oo mataqaanaa qofkaanayto meel idinku kala harin inay gaarinin, inay maaragtay xaqiiqda ay soo baxda ay fiican tahay. Laakiin gabadhaanayto waxaa gurigeeda dumiyey gabadhan ay saaxiibta iskaga dhigtay oo ilaa hadda gurigeeda ay joogto mise ay ilaa hadda isla socdaan, iyo weliba wiilashaanayto. Gabadhaanayto like gurigeedii dhan iyo reerkeeda iyo ninkeeda waxay ka dooratay asxaab. Aroon haddaa qaldanah, waa qaldanta, way dhihi kartaa, way dhihi kartaan, laakiinse aniga qalad baa u arkaa, because markay dhahday, maxaa la dhahaa, YouTube-ka gurigeega lagu duubayay, ninkii oo safar ka imaaday baa waxaan ku idhaahday like dhalinyaraa soo gelisay qolkaaga gala mise like personal space masi walaal macan ay dhahday. Qaladtaas way ku lahayd, because ninkaagoo safar ka imaaday inaa maaragtay dhahday asxaabba guriga wax ku duubaysa oo ku qaldaneed. Inaa maaragtay qofka mataqaana labada qof xushmad waxaa lagu wada noolyahay, qof qof dhalay malahan, xushmada lagu noolyahay, lagu wada noolyahay. Waa inay step kasta aa qaadaysid aad weydiisaa, asagana step kasta uu qaadayo uu ku weydiiya. Ma ku khaldanahay ma dhihinin, like waa inaa ninka ka amar qaata ma dhihinin, laakiin wax kasta waa inaa labada qof xushmada waxa weeyaan labada qof waa inay isla tashtaan ee dhahaan, "Baby, yeah, I'm gonna do this, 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 this." Asagana waa ina dhahaa yeah. Hadda isaga wuxuu ku sheeganayn de asaga aad xushmad meesha ma taalo, adigana da wuxuu sheegana xushmad meesha ma taalo. Laakiin all in all, gabadhan gurigeeda waxaa dumiyey wiilasha iskaga dhigaya walaalada iyo Gabadha iskaga dhigaysa saaxiibta iyo walaalada iskaga dhiga baa gurigeedii dumiyey. Ninkaasaytana horta hore maaragtay wax kasta waxaad moodo shar inay ku tahay oo khayr kuu noqonaysana way jirtaa, ma fahanti? Sama waxaa dhahayaa khayra u ahayd markii waalidka dhinaca waalidka lasoo gaaray oo ninkaanayta uu waalidka xushmeyn waayey oo si xun ula dhaqmay. Markaa arkay waxaan dhahayaa ninkaanayta wuu khaldan yahay, dee khaladkiisa waan siinayaa. Laakiin ayadana waxaan ku idhaahday heer, waxaan ku idhaahday ninkii oo maxaa la dhahaa South Africa jooga waraaqadii furniinka uu soo qaaro oo guriga u imaado oo waraaqadeeda furniinka looga naxsado oo waxaan ku idhaahday dagaalkaas uu dhaco waa waxa iyada ka dambeysay. At the same time waxaan leeyahay ninkaasito kuma qalmin. So, labada hadal saa isku qabasiin karna soo recommend idinka la isqabasiiya, ma fahanteen? Videogaas dadka soo daawadeen fikradiina ila wadaaga walaalayaal, ma fahanteen? Teeda kale xishmada labada dhinac, xushmada guri xushmada ku wada dhisnaadaa, wax walba in layskula tashto way fiican tahay, ma fahanteen? Inaa qofka adiga qofka nolosha wadaagteen inaa qof kaloo ka dooratidna absolutely waa qalad. Haddii qof walaalka ahayn, walaasha ahayn, waalidka ahayn, dee kama dooran kartid, ma fahanteen? Xushmadaa fiican, in las xushmeeya fiican tahay. Guurka dee wixii ciyaar baad ka dhigteen walaalayaal, dee walaalayaal caadis ka dhiga. Anyway, maraba inaan kusii fogaado, laakiin gabadhaas waxaa leeyahay gabadha saaxiibtaada waa mas iskaga fogow.
Waxay aaminsaneed inuu ninkeeda aada u jecel yahay, waxay rabtaan ay samayn karto. Ugu dambeyn YouTube ayay jecleed ama hamigeedu ahaa, YouTube-ka ayay duubtay ninkeeda iyadoon la tashanin. Kadib markii uu Soomaaliya ku guursaday kana soo raray, soo dejiyey Kenya, asagana ka shaqeynaya South Africa, ayadoo uu maqan yahay. Waa qof yacni la biilo, kiradeedii, waxay cunayso, waxay cabayso, waxay xeradayso, wax walbo aa meel u saaran. Marka ninaa u xamaalayo oo u maqan. Ugu dambeyn ayadana waxay tiri hamigaaga ka mira dhali ee YouTube-ka kasoo muuqo. Naagaa tashkiilisa, naag single eh ayadaba oo haat aan haynin, teeda u yaaban ama toor saartay, way tashkiilisay, YouTube-kii ay kasoo muuqatay. Ha kasoo muuqata maxumee, WhatsApp statuskay soo saaratay, ninkii baa arkay, like buu u saaray, warqadeedana wuu u diyaariyey, waa u qoray asoo aamusan shib. Wuu imaaday, warqadii wara wejiga ugu dhuftay. Nairobina cid uma joogto, yacni meesha ninaa keensaday oo ku biilo, yacni oo raba inay uga dhaqanto meesha, balse ayada meeshay ka dhaqmi lahayd hool kale iska gashaba, nin inay lambar ka qorato maxaa u geeyey waayo, waa la yaabaya. Hadda iyadii waa kana nolosha laga burburiyey hal mar. Waxaa ka burburisana naag ficeeda oo YouTube-kana heer aan ka gaarin ayada hataa oo mataqaanaa nacfi aanan kasoo gelin. Bishii hadduu khatar noqdo YouTube-ka $80 kasoo gasho, waa hadda $80, waayo YouTube-kaad cid walba u furan yahay, maamo walbo, wiil walbo, gabar walba YouTube u furan. Marka yaa adi ku daawanaya? Marka waa hool dheer, wax oo mataqaanaa oo dadka ka duwan inaa keentid ma sheegin, laakiin sida lagu daawada adag YouTube team dhan oo $80 ay ka sameeyaan ayaa nolosheeda lagu burburiyey. Bal dhegeysa xoogaa waxay leedahay.
Suu soo saaray waa warqadda furiinka bar suu soo saaray. Markaasuu anoo saa u oolo wejiga iga dhuftay. Gabadhaana soo booday, saani warqadii u qabatay.
Warqad waa u qorneed miya markii hore?
Haa, waaba mar hore nin Waa mar mid mar hore tashtuu ahaaba.
Wuu soo diyaarsatay warqaddan.
Qoftaana warqadii soo qabatay, furiin aabay tiraahday. Ani gacmahayga oo dhan baa baraf i noqotay, leano ani waxaa ka fikiraya marka fikirka igu jiro waxay ahayd meeshan cid ii joogta ma jirto oo waalidkayga waan kasoo tegay, ciddayda waan kasoo tegay, asaan u go'ay, asigiina uu iga tegay. Meeshan cidna ma ii taagna oo maanta aan ku tashanayo, aan isdhahayo nolola ka hele. Fikir anoo ku jiro oo saa u fiirinayo uu iga tegay. Isla markaasa waxaan isku dareemay wax yacni qooyaan iga socda camal. Baheleedana saan ii qaada, dirac cadaana watay mise bahalka waxa iga halaysan dhiig. Waxay dhahday Musamil cunugii wuu dilmay. Hadalkii ku celisay wiilkan iyo wiilasha intii qaadan waxaa liigeeyey isbitaala liigeeyey.
Asiga ma ku qaadin?
Asi wuu baxay bee.
Wuu ka tegay ninka waaba nin dagaaltamaya, maxaa ku dhahay? Teeda kale dabeecad ma hayo.
Dhahay ninka dabeecad ma hayo, maxaa kaa gala adiga dabeecadiisa? Ninka waxa nolosha ka burburiyey ninkaas oo gabadhana nolosha ka burburiyey waa adiga. Maxaa ku dhex geliyey qoys?
So waxaa waaye wuu soo qoftaa inuu furo iyo inuu dilo wuu isku darsan rabay labadaba.
Marka, Wiilkan iyo wiilashan intii qaadan isbitaala la ii geeyey.
Isbitaal lagu geeyey.
Asi marka maxaa la dhahay, lambarkaygu wuxuu ku jiray telefoonkeeda, dadna telefoonkeyga loo way taqaanaa. Way wacda marka, way wacda ayadoo la hadlayso dhehaysa Abow, gabadhii maxaa la dhahay, uuri lahayd, saan waaye, kan waaye, ee kaale u imow, gabadha way dhiig baxoosaaye, aan isbitaalka geline. So wiilashaana waxay dhaheen, maxaa ha u wicine, anaga qarashka dhiibeyna, iska dhaaf, ayadoo la dhahay bay wacday. So wiilashaana qarashaadkii wixii Musamil iyo wiilkaana mas-uuliyadda is saaray, qarashaadkii wixii dhammaaday. So dhakhtarku wuxuu dhahay ilmuhu macnii bilihiis wuu yaraa. Haddana ani hadda ka horna jugjug iyo waxaasaa igu dhacay maraa, maxaa la dhahay, guriga asagoo biyihii waxaas intii waxaas antidana aysan nadiifin baan ku siiban jiray. So xoogaa waa iska xanuunsanaa ah, haddana jugta layuu sii daray, bas ilmiyaa meeshaas iiga dilmay. Wiilkan dusha mar saarteen gabadhan, wiilkii ma wacday.
Way adkaatay.
See tahaa loo caayino ilmaheed, maxaa iga galay, wax iga galay ma jirto.
Haddii lagu qabo, ninku biishto, guri ku degsaday, kaasoo watay Soomaaliya, rabay inaa u dhaqantid, YouTube iyo meelaan loo joogin iyo maalayacni iyo nin kugu dhegdhegaya iyo qaraac eryaa geelaaya baa gashay. Bisinka, bisinka, bisinka. Waxaa nolosha ka burburiyey waa wiilkaas iyo gabadhaas aa wada arkayseen ayaa nolosha ka burburiyey. Hadda mana biilayaan, kirada kama bixinayaan, waxna uma qaban karaan. Nin bay meel u joogtay, ciddeedaa laga doontay, si nabad ah qarashaa lagu bixiyey, waa la soo dhoofiyey, Kenya la keenay, howl kalaa loo waday. Dadaalkii dhan waxa burburiyey waa YouTube. Hal clip aa burburiyey oo ayada ay samaysay, weliba ayada aaminsaneed inuu ninka jecel yahay, waxay rabto ay samayn karto. Bisinka, bisinka.
Gabadhan aniga waxaan aaminsanahay in ninkeedu saxan yahay 100%. Furiinka iyada ou furana ou ku saxnahay, sababtana waa idiin sheegayaa. Gabadhaana waxay tagtay boodsaasiga Ridwaan Isaaq, ayada iyo labadan wiil iyo gabadhan kale. Markaasay waxay ka sheekeeyeen nin gabadhaan furay oo soo guursaday. Qisada aan idiin bilaabe, gabadhan Muqdisho ayaa waxaa ka guursaday wiil. Markii uu guursaday oo uu familkeedii ka doontay oo uu si akhlaaqla u doontay, gabadhii markii la siiya u aroosay, waa uu rartay, wuxuuna degsaday Nairobi. Wiilku Nairobi ayuu ka shaqaysan jiray, kadibna Nairobi ayuu ka tegey, wuxuuna aaday South Africa. Xaaskiisana wuxuu degsaday Nairobi. Wuxuu yidhi, "Abbayo, gurigaan ii joog, cun oo cab, anaa soo xamaalayo oo soo shaqaynayo." Wiilkii wuxuu aaday South Africa, wuu soo xamaalayay. Kadib gabadhan waxay baratay labadan wiil. Hadda waa xaaskii la qabay, ogow. Labadan wiil iyo gabadhaanay baratay. Kadibna waa ay saaxiibeen, waxayna wada degeen gurigii gabadhaanu ku nooleed oo ninkeedu u kuraystay oo uu degsaday oo ay marwada ku aheed. Ayay labadan wiil oo aan qabinay gurigii keentay, gabadhaanna waa ay keentay. Kadibna maadaama ninkeedii maqan yahay, dadkan gurigii waxay u wada nooleedeen si familiya. Kadibna waxaa la yidhi, maadaama guri la haysto, cunto la cunaayo, la baashaalaayo, waxaa la yidhi YouTube aan duubanno oo YouTube-ka aan soo galno, aan fiidyaal duubanno. Gabadhan ruuxeeda waxaa lagu qanciyay inay video qayb ka noqoto. Kadibna gabadhan gurigii ayay waxay ka samaysatay studio, waxayna ka bilowday inay fiidyaal ka duubto oo Facebooka la soo geliyo oo YouTube-ka iyo TikTok la soo geliyo. Kadibna ninkii gabadhan qabay oo ay marwada u aheed oo South Africa jira wuxuu arkay fiidiyaashii iyo gabadhaan niman wax la duube. Inta uu soo waco wuxuu ku yidhi, "Abbaaya, ma waxaad cuntaa weyde? Abbaaya, ma waxaad cabtaad weyde? Abbaaya, ma guri aad degtaad weyde? Maxay tahay fiidiyoyaasha iyo guriga nimankaad ku haysaa?" Waxay tihi gabadhaanu aniga inaan midiyaa soo galo, waxay tihi inaan YouTube-ka soo galo oo aan fiidiyoyaal soo duubo hamigaygo, waxaan rabaa inaan caan noqdo, waaba rajada keliya oon leeyahay. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, marwe ayaa gurigaada joog." Kadib gabadhan iyo wiilka waa isku khilaafeen arrinkii. Wiilkiina South Africa iska jiray. Maadaama wiilkii South Africa iska jiray, sida aan maqlay oo gabadha hadalkeeda aan ka dareemay, wiilkii si sabaraysa ayuu wuxuu ku yimid Nairobi. Kadibna wuxuu yimid gabadhan saaxiibteeda oo gurigiisii nin ku shukaansanaysa. Kolo nin bay kula jirta, anigu ma og, Ilaahayga og. Markii uu yimid oo xaaskiisa u yimid, wuxuu yidhi, "Maxay ti naagtan gurigay nimanka ku haysataa?" Waxay ti, "Gabadh waa saaxiibteeda, ka leexo." Kadibna isaga iyo xaaskiisii ayaa murmay. Markii ay murmeenna, gabadhan saaxiibteeda iyada ah ayaa waxay wacday labadii wiil oo guriga la deganay. Labadan wiil iyagoo ordaahay yimaadeen. Markii ay yimaadeenna meeshii khilaaf baa ka dhacay. "Maxaad guriga ka soo doonteen?" Wi aniga xaaskii haddaan iskhilaafno oo aan isku qaylo, anaa qabee, maxaa ka soo doonteen gurigayga? Adiga meesha buuqa ka dhacay, gacanqaadaa ka dhacay. Kolle wiilku gabadha u gacan qaado. Marka u gacan qaadana, wiilashaan wiilkii ku soo boodiyey, meeshaas dagaala ka dhacay. Hadalkooda saan ka dareemayana, ninka waa la dilay, waxbaa la gaarsiiyey ninkii. Markii saas ay dhacday, ornaayaa ama aniga ama nimanka. Waxay tii, "Wiilashaan gabadhan waa saaxiibaday, adiga ninkayga ayaa ta, gurigaygana ka bixi maayaan. Naa guriga maanaa iskale." Markii arrinkii lagu buuqay kadib, wiilkii wuxuu go'aansaday gabadhan iska furo. Gabadhan waa uu furo wiilkii si ay sheegtay. Markay furtana, Gabadhaanu kolle markii wiilka uu kala tuuro, uur yaray laheed. Uurka xitaa si hadalkeeda ka direen waa lasoo qabsaday, oo waxay tiri ilmaha iga dilmay. Hadalkeeda saan ka direema, ninku wuxuu ku yidhi ilmaha waxba igama gelin, oo u dhiganta aniga ilmaha ma dhalin. Waayo ninku muddow South Africa ku maqnaa, ilmaha gabadha ka dilmana waa 3 bilood. Gabadhan wiilashay saaxiibada eed iyo gabadhii saaxiibteedeed, alla naagtu niman badana, bal waa naag la qabo oo gurigeedii niman ku xaraysatay, ayaa waxay geeyeen isbitaalkii. Kadibna ninkii inta waxay dhaheen qarashka bixi, adinkaa watay qarashka bixiyo yidhi. Wiilkan gabadh walaashiisa ayaa intuu gurigu u soo dirsaday ay guriga u gaday, kadibna guriga uu iska fasaxa, South Africa iskaga noqday. 2 habeen markay wiilasha gabadha isbitaalkii ay ku hayeen ayay waxay u soo celiyeen gurigii gabadha ee ay darad ka soo qaadeen. Kadibna gurigii xiran ay yimaadeen. Dariskii markay weydiiyeenna, gurigan waa la fasaxaa la yidhi. Wiilkiina gabadh walaashiisa ayaa alaabta u gadaa la yidhi. Gabadhaana waxay wacday hooyadeed oo Muqdisho joogtay. Waxay tahay ninkii waa i dilay, dhibaatadaas ugu sameeyey. Howlahaasay gabadhaan u gashay. Gabadhaanu markay howlahaas gashay, hooyadii ninkii waa wada hadleen. Ninkii hooyadii waa u caayey, gabadhiina waa u caayey, familkiina waa ka dhex baxay. Bal adiga aan su'aal ku weydiiye, bal adiga aan hadda su'aal ku weydiiye, gabar aa qabto oo marwo kuu ah, hadday niman aan wax u gelin, oon qaraabadeeda ahayn, oon ehelkeeda ahayn, hadday guriga ku soo xaraysata ka warran ya naago adina aa qabto, kadibna gurigaada wixii la doona lagu samaysta ka warran? Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaan reerkeeda iyadaa dumisa, gabadhaan reerkeeda iyadaa ku ciyaarta, gabadhaan ninkeeda iyadaa ku ciyaarta. Kollo sheekadoo laba dhinac ay leedahay. Aniga hadalka aan idiin soo tabiyey ayada hadalkeeda u iga dhac baxa, waayo waxay leeyihin ninka waa la dilay, naagaha gurigan keensaday, wiilasha xataa aroos isku barteen. Midda kale, nimankan aan gabadha qabin maxaa gabadha daba dhiga ayaa reerkooda ka dumiyey, ilaa hadday daba socdaan. Adiga marka sheekada maxaa ka fahamtay? Aniga waxaan leeyahay sheekada laba dhinac ay leedahay. Gabadhan reerkeedii waxaa dumiyey nimankan daba socda iyo gabadhan kaloo saaxiibteeda dumiyey, ayaga reerkeedu dumiyey, ayaga loo raacday. Aniga dhihi lahaa video noo share gareeya, shan mar afar mar copy link nagu taabta, repost noo dhaa, follow noo soo dhaa. Arrinkaana gabadha iyo ninka keebaa kula saxan? Aniga ninkaa ila saxan.
Meesha hooyaday wanaajin lahaa oo hooyaday si deganoo te qof waayeelna waaye oo si deganoo si naxariis leh ugula hadli lahaa, ayaduu bacaayayba. War heer iska daa inuu ayada caayay, dadka xataa waalidkeeda oo hooyadeeda aabaheeda oo qabri ku jiro xataa wuu gaaray. Markaas waxay tiraahda, saamaa go'aansatay? Haa, go'aankaa ugu dambeysa waay. Haa, gabadheyda habeenay ku rabin, maalina ku rabin. Anu awal waxaa isdhahaye reerka isku soo celin, habeena kuma rabto, maalina kuma rabto, waa kusii salaamaa. Awalba waa yeelyahay, adaa isoo wacatay, khadka iyo baxaa la dhahay. Wuu ku jaray. Ani isoo wacday, waxay dhahday, Caasho, qof weynaa tahay la dhahay, 20 jiraa tahay, adduun iyo aakhirana xumaata Ilaahay kuma tusi tiraa, hore u socaa la dhahay, Xamar inaa kusoo laabatid ma rabtaa la dhahay. Ani marka Xamar haddaa maanta ku laabto, shalay yacni asi dartiisaa uga soo tegay, laakiin waa ogtahay Xamar haddii shaqo iyo waxaas ay tahay, qabiilaa wax la isku siiyaa, oo qof maanta ina adeertee waayo oo shaqadaas hala siiyaa la isku siiyaa. Qof maanta ay shaqaysan rabo waxna lama siinayo. Soo waxaa is dhahay xoogaa meeshaaneeto shaqa abuur ka sameyso oo familkaaga ciddaada intaa wacatid, ayeyaashay dadkayaa dibadda jiray. Waxaa is dhahay waco oo waxaa dhahdaa shaqaa rabaa, shaqa abuur iyo waxaas intaa sameysto, meel carwaa inaa iska furto aan iskaga shaqaystaa rabe. Marka waxaa dhahay, hooy, ma soo laabanayo, ma rabi. Hay waaya hadda markaa la wada hadlaya dadka dhan, wiil labadan wiil bes baa joogay gabadhan. Marka waxay dhaheen, hooya waxay dhahday, Caasha, hadda waayahee, waa haddaad tiraahdid waan joogayaa, ani hadda waxaa kuusoo diri karaa lacagaa diyaarad kusoo raacday, laakiin haddaad tiraahdo waan joogayaa, yaa la joogaysaa waaye, yaa la noolaanaysaa? Yaa hooyo, cidaan la noolaanaya ma ogi. Markaa dhahay wiilkan soo bad, wuxuu dhahay mobeelka iyo dhiib Musamil. Wuxuu dhahay, hooyo, ha ka welwelinin dhahay, anaa shaqana u raadinaya, waxay ka shaqaysato intii maxaa la dhahay wax isku helayna, anagaa shaqa abuur u sameynayna, maxaa la dhahay, nolosheedana anaa nagu ogtahay nafsad ahaanteeda. Marka ayagana waxoogaa way isyaqaanin, laakiin si fiican ma isku aqoonin. Bes wiilashan waxay dhaheen, Caasho, waxba ha ka welwelinaa lii dhahay, anaga nala joogaysaa oo yacni wax dhibaataana, yacni waxa anaga cunaynaa nala cunaysaa, haddaa baahana waa nala baahnaanaysaa, haddii mataqaanaa waxay adi nafsi ahaantaadana anaga kuu awoodayna, iska dhaafay tiraada, shaydaanka iska naar.
Yaa dhahay?
Wiilashaana i dhahaaye Muzamilyo. Gabadhaana marka waxay tirahdaa, aniga walaashayaa tahay, way la joogi kartaa, waxba ma aha. Haye waan dhahay, gabadhan waan gurigeeda aadnay, guri abaayaa iska joog joognay, maxaa la dhahay, bis meesha iska joogno, iska faraxsanayn caadi bis. Laakiin Muzamila wuxuu ii diiday inaan YouTube-ka duubo.
Mar kale?
Haa, wuxuu dhahay adaa xanuunsan, maxaa la dhahay, adaa xaalado kugu jajaban tahay, soo waxuu dhahay xoogaa iska naso. Diyaar waayaan dhahay, waa iska dhaafay. Markaas adi 2 bilood miyaa camal anoo guriga iska jooga, abaay waxay iisoo heshay meel shaqa ah oo maxaa la dhahayay maqaayad oo shaqaale iisoo helay. Gabadhaana iisoo heshay, soo meeshaasa iskaga shaqaysan jiray. iska jooga.
Maxaa laga Qabanaya marka maqaayad?
Maqaayadda yacni waxaa laga karinaya shaax, shaaxa la karinaya, sawaayad bes, dadaa imaanaya, waa la cunteynaya, maqaayad cuntada camal.
Gagaabaysa.
Haa, subaxiina adi xiliyada adi aroorti markay tahay salaada subax wax yar markay ka dhimanta camal baa waxaa la karinaa canjeelo iyo waxyaalaha saas, maraq iyo waxaasaa la sameynaa. Maqaayad iska yar waaye.
Meesha ka shaqa bilowda adiga?
Haa, meeshaasaa ka shaqa bilaabay. Meeshaasaa iska joogay, waa iska fiicnaa marka. Bis haddana meesha waa isfahmi weynay, dadkaa isfahmi weynay, marka waa ka tegay. Marka Muzambila waxaa isku dayay inaan sasabto, aan dhaho yacni meesha waa imaanaya, waxaan qabtay ileen ma lahe. Bis meeshaa iska imaaday. Saas.
Marka familkaa sidaas ugu barbaraaday?
Mhm.
Okay. Marka ninka markuu soo guursanayo, ma adaa dooratay mise family ku siiyeen?
Waa isbaranay.
Idinkaas doorateen?
Haa.
Maxaa marka haddii xataa kala tagteen si caadi, muxuu familka ugu sheegi waaya wixii dhacay iyo waxaas?
Walaahi ma ogi taas ani. Laakiin familka ilaa hadda abtinow muusan wicin. Iyadii oo wacday kadib bis. Markaas.
Hadda maxaa qabataa marka?
Anaa?
Ah.
Wallaahi waxbaana ma qabto.
YouTube waa duubtiin uun.
Haa, gabadhan la iskala joogjoogaa.
Hadda intee degan tahay?
Aniga gabadhan lala joogaa.
U dhiib bal gabadha ayadana. Amaal ma waa magaceeda? Nawaal, okay. Saaxiibteeda waxa ku dhacay waa la socotay? Aha.
Goobjoogka ah.
Maxaa familka sugu celin weyseen oo dadaali weyseen?
Ninkaas nin madax adag anoo weecay maxaa.
Muxuu ku dhahay?
Anoo aflagaado, anoo gabadhan xitaa iyadoo oo jug wax u geystay oo ilmihii ilmo laba ilmahooda kasoo halaabeen xitaa. Ninkaas nin xun, laakiin kuwa hore markay isbaranaayeen oo markii ugu horeysay way fiicnaayeen, laakiin gadaal dambe markuu sheekadan YouTube waxaas arkay, ninka isbedel weyn, nin meel u muuqato ahaa. Maasho u imaadayba xumaato la imaaday.